Xasan Caadi Samatar oo kale, fanaanka weyne oo qaaday "Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga", iyo Maxamuud Ciise Timo Jilic oo qaaday "Adligaygo", Saynab Laba Dhagax, kuwaasoo kale, canjeero, xalwo iyo shaah Soomaali.
Bob Lages waa muwaadin u dhashay waddanka Netherland. Waa nin ku hadlaya luuqadda Soomaalida isaga oo aan tegin weligii qaaradda Afrika, iska daa inuu taga Soomaaliya. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa luuqadda Soomaalida, halka uu ku bartay, waxa uu ku doortay inuu u barta luuqaddan, haddii uu wax ka yaqaano dhaqanka Soomaalida, cuntada iyo heesaha. Waxaan kula kulmay magaalo ka mid ah waddanka Netherland, waxayna dhex martay sheekadan oo aan aad u jeclaystay inaan arko muwaadin u dhashay Netherland oo luuqadda Soomaalida sidii qof waddankii ku dhashay oo kale igula hadlaya, igulana sheekaysanaya.
Waxaan ahay muwaadin Hollandiis ah, Bob la dhaho, Bob Lages. Af Soomaaliga waan jeclaystay inaan barto. Waa luqad qurux badan. Asxaabteeda igu dhaliya inaan barto luqadooda iyo murtidaas waxaan ka helaa mahmahyadiis iyo moogtahay asxaabteeda Soomaaliga u badan, moogtahay. Markay jecleen afka Hollandeeska inay bartaan, waan caawiyey asxaabteeda, moogtahay. Tuulada aan deganaa kaan baa ku yaalay, Soomaali badan way ku jireen. Asxaabteeda Soomaali bay ahayn. Shaan isla cabi jirnay. Waxay ahayd asxaab fiican aan noqonay. Ayaga waxay mashquul ku hayeen afka Hollandeeska inay bartaan. Aniguna waan ka caawiyey. Waxaan isticmaalnay qaamuus. Markaas waxaan jeclaystay luqadooda xitaa inaan barto. Ayaga ii bilaabay, moogtahay, waryaa soo gal, soo soco, waxaasoo kale. Markaasaan jeclaystay inaan barto. Markay turjumaan u baahnaayeen markii hore, waygu adka dabcan inaan si fiican turjumo, laakiinse waxaan rabay inaan si fiican u barto. Ayagana ii caawiyey, moogtahay. Marka sidaas ahayd.
Waya, Bob, Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Ma tagin.
Haye. Waaya, ma jeclaan lahayd marka inaad Soomaaliya tagtid adigoo ku hadlaya luuqadda Soomaaliga?
Ma tagayo, sababtoo ah safarka dheer ma jecli.
Heesaha Soomaalida, maadaama aad sheegtay murtida Soomaalida inaad jeceshahay, heesaha Soomaalida ah ma jiraa heese aad jeceshahay ama fanaaniin aad taqaanid oo Soomaaliya?
Xasan Caadi Samatar oo kale, fanaanka weyne oo qaaday "Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga", iyo Maxamuud Ciise Timo Jilic oo qaaday "Adligaygo", Saynab Laba Dhagax, kuwaasoo kale.
Marka la jooga Soomaaliya, waxaa jirta qurba joog badan oo qaaradda Yurub wax ku bartay, kuwa qaarkood ku koray, kuwana ku dhashay. Markii ay ku laabtaan Soomaaliya, waxaa aad u dhibaysa ku hadalka luuqadda Soomaaliga. Taa beddelkeeda, marka la jooga halkan iyo waddamada Yurubba, Soomaalida marka laga tago, ajaaniibta ayaa markaan bilowday barashada akhrinta, qorista iyo ku hadalka luuqadda Soomaaliya, taas oo la micno ah markan luuqaddeena hooyo inay noqonayso mid ka mida luuqadaha ugu awoodda badan ee dunida laga daneeyo. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Netherland.